Haa, waxaan ku uri maxay tahay codkii aabaheed oo habaarayaa loo shiday. Codkii haddaad rabtaana Soomaaliya waan idin dhegaysiin karnaa, imikadan waan haynaa codkii.
Sax, dhegaysiiyo u shid say dadku been u shid.
Haa, codkii baan u shidna dadku sidayna beenba u moodinba, maadaamu maadaamu qolku cadaalad yahay, sidayna dadku beenba u moodinba.
Haa, waaye haa. Cadaalad Ilaahay baa cadaaladayna siiyo qol cadaalada ku
Walaalahayga muslimka oo waan idiin shidayaa, waxaan idinku xidhayaa weliba sameecaddan idinku xidhayaa.
soco.
Haa, codadkaasoo miidhan ayaa xalay lagaga helay, because waayo codkii markii xalay loo shiday waxay ahayd inay tiraahana aabahay waa aabahay ee maxaa kaa galay, laakiin codkii aabaheed bay kaga jawaabtay.
Igu shid.
Cod odaygii oo isku jawaabay buu noqday. Cod adeer lagu laga maxay hayte laga shiday, adeer adeer isku jawaabay.
Sheega ku hay.
Adkaatay.
May fahmi qaali, waa qodobadaan qiimaynay qaali.
Waalidka maan iska dayno, TikTok caadi iskaga sheekaysano.
Isug walaalo, isug walaalo, waan sheekaysanaynaa, laakiin walaalo falanqaan ku jirna. Qolku cadaalad miyuu yahay? Maali dad dumarka dambe iga geli.
Qolku waa cadaalad, waa falanqo, waa falanqo, cadaalada.
Ha, iga geli, iga geli, muur iga geli, muur iga geli.
Naagta keliya waxaan ahay Niciimay, Niciimay iina qir, naagta keliya waxaan ahay aan anigu Xamdi Kalgacal ka baqanaynin ee qolalka kale aan lagu falanqayn may dhicin, aniga keliyaa falanqeeyey.
Qolalka kale waa run, laakiin qolkanna waan ka soo falanqeeyey.
Ma baqaya anigu, ma baqo, ma libiqsado.
May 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 may, sariicaadna may baqin, waan ka soo falanqeeyey qaaliye. I dhegayso.
Haa, xoog iska baqayaan dadkii, ku soco.
Ha haa, isu qaali, isugu codkaan shide, isugu walaal codkaan shide.
Ma aha.
I dhegaysta, anigaa mayga iskale, falanqadan aanay hor taallaa, dadka kale muuriga geli.
Haa.
Haa, codkaan dhegaysan, codkii garta lagaga helay.
Sax, ku soco, way ku jiraan.
Naya naya, hadal uma baahnay ardu indhatu waynu tala dhimannay. Anigu waxa weeyaan tuma dhalin, hawiyaa tu dhalay, hawiyaa dhooracawar baad raacday, hawiyaad raacday, cid kastoo tucayday baad raacday. Anigu tala doorasiiyey. Haddaan tu dhalayna mardayda taynay soo raac baan tuuri. Haddaad hawiya tu dhalay iyo dhooracawarna raac baan tuuri. Waad raacday, may fahamtay? Waad dafirtay dhalitaankaydii, waad dafirtay. Sharciga dunida yaalana samaha shareecada islaamtu aabbaha ama waalidkaa haddaad hadaltooda soo jebisid, aakhira cadaabtii baa lagu deeyaya. Anigu habaar baan la fadhiyaa, taraa baan la fadhiyaa, wax kasta waan sameeyey. Adida iyo anida laystu taaya dhowro, aniga adida laystu taaya dhowro. Anidu adduunta intaan saarnahay sidaan maanta calooshaydu say noqotay weligay ma noqon weligay.
Ah.
Hawiyaan hooyada aqoon oo aabbaha aqoon oo aan idu aqoon aan welidaa lidu soo dubaysan baa dabtidhiye. Waa dadkii tuwada caaysaay oo tuwada hablihii tuwada afladaadeysaa madhibaane. Halka aad ka soo dhacdid baan anigu yaan tuediya. Anigu awood aan tugu imaado tudu dila ma hayo amaan ummadda taa qabto.
Ah.
Habaar baan ciirsanaya, habaar baan ciirsanaya. Hadda may fahan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, salaadaan tukadaba waa habaariya.
Ah.
Waayo mardaydii baa tahay, anaa soo korsaday, anaa raaxa kugu soo koriyey.
Iga aamus ayaan muuriga gal. Ah.
Maalintaad dhalatay ta adduunta biyo la'aanta adduunta ta dhacday iyo sidaan u ordiyay anigu baa odaa.
Amaale muuriga gal waad shanqaraysaa.
Waxa weeyaan hawiyaada filinta daawan baad dabada u ruxusaaye iyo radaada filinta daawan oo dheeri ducaaye xajiso codtaydana meel doonta dhid, haltaa doonaysa dhid. Laakiinse hablaha aad ku defisid adeer deftatada ayaan kuleeyahay. Anida tayda anaaba dhigaya, anaa hawiya dhex dhigaya, tulli intaa wada qaada walaahi dhex dhigaya. Hadda may fahamtay? Weliba qolta Maxamed Dor, qolta odayaasha iyo aqoonyahanada ee hawiya daartaan wallahi dhigaya. Codtaydoo dhan anaa dhigaya, anaa xora, meeshaan doonaan maraya. Adna xor baa tahay baa tiri oo imaada dhaleen dee waxay shid waxbay dhisi. Laakiinse hablaha ma dhibaan. Haddii aad day weydid dee waysnataa celiya, anay dada taxshooya. Maxaa codadtooda iyo badahooda maxaa taa cuseeya? Inantanu maxay tuu dhintay? Maxay tu tidhi? Haddaba qabsaysa mar walba aanu idantaa soo heshto layda qabo. Haddii tale ha dhowto wixii dhacay suldaanadii faa ilaa iman. Adeer, anigu ma darayo waxaan ladaa sameeyey daramaaye. Labadeena is haynee ummadda tale ma dhibaata jooji baan tuuri. Haddii tale wallaahi dhinacaan ana dhinacaan taada safiya martay tuu jawaabaan. Waxa weeyaan hawshaasu sidaa weeyaan. Waxa weeyaan halkaas way dhammaatay, wayda dhammaatay. Balood haddaad isaartidna habaartayda anigu waan wataa.
Ah.
Waalid baan ahay.
Ah.
Haddaadan isaarinna anigu habaartayda waan wataa.
Ah.
Hadda may fahantay? Waxa weeyaan Dabadhilif baa tahay, bar haltaa ta soo dhacdid baan eedaya. Dabadhilif baa tahay, haltaa ta soo dhacdid baan eedaya. Aniga adida iyo anidana ilaah.
Amale, amale, waan yar deganay walaal, dhegeysta.
Muuriga gal walaal, muuriga gal, falanqaan wataaye.
Mardiidi xalaasha Haddaad tahay, Ilaahay baa inoo dhexeeya. Ilaahay baa taada dacwooday. Ilaahay haddii Hawiyatu dhalayna iyo dhowr cawarna, Ilaahay toroo tuu qaado tor. Haddii anidu aan tu dhalayna, Ilaahay baan taada dacwooday. Ilaahay cid allaale ciddaa doonaysa u dir. Waanida imatana tula hadlaya, dir imata dir.
Ah.
Nin madow anidu ma aqaanin.
Aaminsanaba Niciima, ma aaminsanaba.
Hadda may fahamtay?
Haa, muuriga gal qaal. Muuriga gal.
Dir imika Dir.
Muuriga gal, codku badan yahay. Muuriga.
Baastarad baa tahay, dir orado istubradii.
Ah adeer.
La dhashay anay ila dhasheen, hadday toonfur joodaan iyo hadday tubadi joodaan, Hawiye ilama dhalan, shuqulla tubadi. Hawiye waa tuwii yiri bakti baan cuntay ee na dayriyey ee halkaana mariyey ee na fadeexadeeyey annato walaaltooda oo Maxamed Durdaartaa. Ina yar baa tay, shalay baad dhalatay, shalay. Samadaasaa isla marisaa, samadaa ayaa isla marisaa, samadaasaa isla marisaa. Bar haltaa daadhid waana eediya. Waxa weeye anigu tuwaa Ilaahay ila dhaliyey ee madhibaan baan u ilaya, tuwaasaan darabtaadna, tuwaasaan raacaya. Hawiye raaci maayo, shuqula tubali aydu dahanbaabin. Codataydoo dhanna soo dhid, tii walba waan dhidaystaa. Taad soo dhitidba, wallahi taa soo dhitidba waa dib baan u dhidaystaa.
Adeer.
Taan lahaa ee waxa weeyaan ma dhimaan waa naanays, laakiinse waxa weeye markaynu Hawiye u tegino, Sheekh ma waxaynu u tegaynaa Maxamed Durdaarte. Waad soo dhitay, waan daawaday. Qaar tale waad soo dhitay, waan daawaday. Qaar tale waad soo dhitay, waan daawaday. Hawshaas waxa weeye wax allaala waxa ida qaadaysaa ma jiro. Tuun meelood dhig. Naad baan wax u odayn, cay baan wax u odayn, muraad baan u lahayn. Hadda may baantay, anaa tutusiya. Wallaahi, wallaahi, idintu Hawiye taludeeye baan idin tusiya, taludeeyey oo madhibaan dacanta haysta oo le nasaamaxa anaa idin tusiya. Haddaad noolaatidba, haddii Ilaahay ba intaad noolaysto.
Ah adeer, codkaaga meel kastay soo dhigta. Waan ka xumahay adeer, adeer waa ka xumaha, adeer waan ka xumaha, maadaama codkaaga hamuudhii gala qaali falanqadaydaan dhamaysanay.
Amale, amale.
Maadaamay codkaa markii la shiday waxay odhan lahayd mayga markuu anigu aan qaato, maadaama dumarka mayga qaata kamid ah, markaan qiimeynayo waxaan odhan lahaa codkani waa aabbahaye, naya ceeb kale ma ii haysaabay odhan lahayd. Waa mayga sida lagu qaato. Codkani waa aabbahay, annaga ama islaynay ama isdaynay, wax kale ma ii haysaabay odhan lahayd. Ee codkii aabbaheed bay haddana kaga jawaabtay. Nab cod adeer hadlay, adeer lagaga jawaabay. Codkii aabbaheeda loo shiday bayadna kii aabbaheed shido way kaga jawaabtay. Hadda way kaga jawaabtay. Cod oo adeer la shiday, adeer lagaga jawaabay. Inay shido may hayn, cod kale inay tiraabay hayd. Halkaa ka baxnaya waa aabbahay kaasi, halkaa ku daa oy bowtigiisa halkaa ku xidho. Bayntiyada lagaga wataa waxay tahay walaal codka aabaheed codka aabaheed kaga jawaabtay. Waa taasi, waa taas. Ta labaad maxay haytay? Wax niman bay soo bandhigtay aqoon-yahaniyo waa ilahayd, waa maxay tay ragga halkaa noo qaabilsan halkaas. Mid ciidagaluu noqda, waa lasoo hubiyey, mid ciidagaluu noqda, midna wuxuu noqday maxay tay reerkii Jibriil buu noqda. May fahmaysaa? Haa, ma waxaan ku uri maxay haytay waxa kaloo lagaga wataa walaalo, gabadhani GB bay hayd, daladna way isku ahaayeen, dalada Gabooye isku ahaayeen, hablaha Gabooye inay wada ilaashataabay ahayd. Ee gabadh GB ayay maxay haytay soo fadhiisiisatay. Walaalta kaleen anigu ku darsanaya waxay tahay, maadaama qolku falanqa xalaala yahay, daraad iyo tii ka horreysay waxaan dhagaha ka dhagaysanayay iyadoo Isaaq iyo Samroon jambal u tuuris leh. Anna shalay casarkiiba qolkayga usoo furtay, waan ka shaqeeyey, waan ku guulaystay. Nab hadday faan walaalo, haa, naagtii weyneyd baan gabadh GB usoo fadhiisiiyey. Haa, intaan soo furtay qolkaygii yaraa. Maraliya markaan karkariyeyna, dee se wax loo karkariyay iyadu mataqaana, Ilahay baa TikTokta naga sii jeediyey, waxaa ma karkarine. Markaan karkariyeyna walaal, shawladii way kulaasha, way kulaasha. Daraadoo dhan bay saare diiqdiiq saarnayd. Saare ayaynu karkarino, Samaroon Isaaq, Samaroon Isaaq aynu karkarino, dushay ka saarnayd. Tu kala hoosta laga soo geliyey. Nab xidigta Jarmalkaan kuu tukanin, salaaday kuu tukanaysaa walaal. Markaasaan hoosta ka geliyey xalay. Hoosta markaan ka geliyey gabadhii maxay haytay way ku miistay. Dee magac baa xalay baxay, baahida ummadda Soomaaliyeed baa loo bixiyey. Hadda baahida ummadda Soomaaliyeed magacaasa loo bixiyey, waa baahida ummadda Soomaaliyeed. Magac kalaa baxayoo waxaa lagu yiri maxay haytay ma qabaysato. Waxaan ku uri gabadhii xalay saasay ula dulmartay.
Ku soco cadaaliyad.
Sidaasay ula dulmartaan kuri kabaha gabadh jiibiya oon may qaadanin, oo waxaan ku uri sida ula dulmartay.
Xalay waan yaabnay. Alla, xalay dhagaha maanu seexan. Saaka 6dii baanu seexanay. Falanqadii TikTok way kacday, way istaagtay, waa la sare joogsaday. TikTok yool yool bay noqotay. Hurdo la'aan maanta dhan. Waxaan kuuri sidii loo falanqaynayay, dadkii oo dhan baa yaabay, Soomaali oo dhan baa yaabtay. Markii la yaabay baa laynaa inanta maxay ahayd libaaxaddu mayg hore umay qaadan, GB bay ahayd inantan. 9 sana social media ku jirtay, YouTube bay la soo gogoosatay, naagoo dhan bay la gogoosatay. Naa gabadhan maxay laandheerihii taariikhdii Muuse Dhariyey saa u dhigtay. Waxay tiri maxay tahay, boqoradaydu waa kuwan, xildhibaanadaydu waa kuwan, madaxdaydu waa kuwan. Gabadhii saasay u kala dhigdhigtay. Markaasay tiri, Allah, ma anigoo Muuse Dhariya laabtay qaraacatay. Gabadhii kalena waxay ka bixi weydayba maxay tahay, fanaan baa halkan ii fadhiya iyo maxay baa halkan ii fadhiya. Waxaan kuri way ka bixi weyday. Iyo ree hebel baa sidee, ree hebel baa laga hadlayay. Ma Hawiye Dir baa meesha joogay? Waxaa joogay Muuse Dheriye, walaalo, Muuse Dheriye maalbadan iyo Madhibaan baa halkaa joogay. Inay ta Madhibaankeeda ku laandheeraysay ahayd, inay xaggan u bood, xaggan u bood, inay xaggan, inay gebi dhaclaysa may ahayn. Walaal, kabahaa lala dulmaray xalay. Xalay waxaan kuri saasaa loo galay, waa la muudsaday. Dee gabadh hadday kuusoo fadhiisatay dalladiina ah ama maxay haytay qabiilkiinii, waxaa la yidhahaa naayaa ahay naan intaasoo sanaan daily soo difaacayo, social median joogo, intaasoo sanaan hadli jiray, gabadh weyn baa la iska dhigaa. Waxaa la yidhaha, walaal, anu mayg ma qaadanaye, hablaha kale isla qaata, dee ma dhibaan. Laakiin anigii baa fadhiya, anigii baa fadhiya, gigigigigig. Haddaad fadhida de maxaa kaa soo horreeyay? Afkaa laga geliyey dalaq. Waxaan kuri markaasaa saddex gooloo degdega naar naar xaar naar lagaga siiyo dalaq oo afka looga geliyey. Waxaan kuri markaasaa, waxaan ku uri gabadhii xalay way iskala garan weyday. Hees bay shidatay. Ma hees baa loo joogay? Ma hees baa loo joogay? Mise mayg baa socday? Ma heestii Hodan Cabdiraxmaan Firiy baanu leenahay? Dee heestii Hodan Cabdiraxmaan Firiy naag laandheeriyeysa Waa dhibane.
Ma dhibanay meesha ku tahay wallah.
Heesteedii dalaq ababababa way shidatay. Intaan heer tiigsanayay, maxaa tiigsatay walaalo? Naasaha la kala fadhayuunbaad kala fadhaysaa walaalo. Maxay haytay?
Nimankii saaqay soo saartay haylaawin saaxiib.
Maygaga Sawniga sheegay inankii ciida gala Ciida galaa la soo saarta.
Waa cadaalada.
Waa haaye, ciida galaa la soo saartay sawniga kule.
Sheegay dad walaalaatiina xumaata idinka dhaxayn, dad baa moodaya in xumaata idinka dhaxayso.
Maxamed.
Ciidagale Manaal miyaan loo sheegin inanka Manaal miydaan sheegin?
Way seexatay, way seexatay. Muuriga gal, falanqadaydii baan ku jiraa.
Way joogtay, way joogtay, hadda way joogtay.
Falanqadaydii baan ku jiraa walaalo. Muuriga gal, muuriga gal.
Waa falanqe.
Inan ciida gala ah iyo inan kaloo maxay haytay yibra, inankii maxay haytay islamaama Qadiijo isku reer yihiin baa la Yixir bay ahayd, haa, Yixir ah ayaa la soo saartay. Waxaan ku laba nin oo reerkooga ahayn bay ku faantay, tiri waa reerka iyaga dalaq, waa reerka iyaga dalaq, waa reer maxaa walaala. Dadkii sawirkii faar bay usoo wada qorayeen, faar, faar, walaal, faar, dee indha adayg, dee indha adayg, dee merci, dee merci, faar, faar. Gabadhii kalena waxay soo dhigatay salaadiinteedii. Axmed baa isaa u fadhiyay, odaygii Axmed ee maxay ahayd boqorkii, Boqor Axmed. Waxaan ku uri suldaamo kale, waxaan ku uri garaada ku taxan yihiin adduun rag bay saa usoo bandhigatay, intay saa iskugu soo dhadhajiyeen oy saa isugu soo wada oy mar keliya wac ka siiyeen. Gabadhana kolba mid bay ku yar xadaysay, way ku yar xadaysay, way ku yar xadaysay, sayna dadku faarta ugu soo qabanin. Waxay tiri berigii Ingiriisku haystay, waxay tiri waxaanu ka talin jirnay Somaliland. Ingiriis baaba haystay, halkee Somaliland uga talinayay dad? Halkee looga talinayay? Ingiriis baaba haystay. Waxay tiri maxaygii iyo maxaygii iyo kale. Waxay tiri Somaliland baanu ayaan maayir ka aha. Maayirku halkuu joogay? Waxaaba haystay Ingiriiskii cadcadaaye oo dhulka laga kicinayay oo dadku jihaad baa lagu wada jiray. Walaal, xalay waxaan cunahaa maraynin ayay ka sheekaysay. Gabadhii Muusana saas ayay sheegatay, beriisley sheegatay oo degmo keligood ay leeyihiin, beriisle oo waxaan kuri ku taala kalkashaa dhexdiisa oo keligood ay leeyihiin, keligood degaan, waa beriisle. Anaa aqaanaa, maxaa kaa qaldan? Waxay sheegatay maxay ahayd Xoodhley oo isla degaan, maxay ahayd Muuse iyo Tumaaladu isla degaan. Waxaan ku uri dhulkii saasay wada sheegatay, Wac bay ka siisa walaal. Marka annagu waxaanu leenahay hadalkii oo duuduuban, saddex jeer baa xalay la tuuray codka. Saddexdii jeer inantaasi mar waxay keentay 120, inantii kalena waxay keentay 800. Waxaan ku uri saasaa loogu codayey, saasaa loogu codayey, saasa boolka dee xalay iyadaa ku guulaysatay codkii. Xataa dadka waxay heshay 130 bay heshay gabadha maxay haytay boqoradu. Gabadhan kalena waxay heshay 11 qof bay heshay Xamdana.
Qolkayga.
Walaal Xamda, aniha aniga waa gabadh walaashay. Xamda waa gabadh waxaan ku uri maxay tahay dee saaxiibaday ahayd. Waa gabadh waxaan ku uri xumaanaan isku qabna ma ahan. Waa gabadh maxay ahayd dee ii falanqaysa, ana waan falanqeeya. Xaarka Jarmalka codkay soo duubta xataa way falanqaysaa walaal. Hadda hawdayma la'aan ana walaal wixii yaraa damaygii yaraa xalay girif girif ka siisay yara buhabuhaysay de waan falanqaynayaa jiirhkaygii. De waa kaas, dumarka kalena sii walaal, sii dumarka kalena waxaan
GB bay la fariisatay inay jambalkay u dhigta xidigta qaadatay. Yees, waanu qiraynaa oo way ku simbiriraxata.
Oo waxay iyadu waday bay way Naa i dhegayso, waa ku kaadaada ma garanaye.
Waka.
Wallaahi haddaad dib dimbaxa ii tuurtana habdul ka bacashacdin qolkaagan yaasiimaan ka mari doonaa. Midh baan
Allah walaal, cadaalad baati ka soco.
Maxaa qaldan?
Ka soco, waa ku farxay saad u codaysay, maasha Allah.
Haa, secondly aan iniin sheegayaa, adeerkan meesha lagu wadwado horta gabadhiisa caasi ay ku samaysay kumuuna hadlaynin ee wuxuu ka hadlayay waxbuu fahansiinaya. Wuxuu lahaa reer ka Hawiye waxbay iyeeleen, dhitana imaynan dhiganin, aabbaha sheeganin. Ee gabadhiisa caasinimo ay ku samaysa horta meeshana loogagama shidin. Oo Xamdi maa darta, Xamdiga saasaad yeesha aabba muu lahayn, amarkayga qaaduu ku haystay, tolkiibuuna la hadlaya. Xamdi may gumaysan, Hawiye u haystay. Adinkana wax taas hadda guulood ka dhex qaadaysaan ma arko. Xamdina waa run, tolkeed bay raacday. Asaguna wuxuu lahaa tolkay aniga gogasha si fiican igumay soo fariisanina, aabba ka fariiso. Marka annagoo caadiyaan waalidiinteen noo ogolayn inaan TikTok ka hadalno, ogtihiin qof walba waalidkiinusa TikTok inuu maarata dadka caayo uunan ogolayn, macaadallah inuu qabiilo uunan dee asagaba wixii uu mudnaa aan siinin inay ka ammaantan wuu diiday. Dee maxaad goobta la timaadeen? Xamdi ceeb iyo cay kale ma laha, adeerkaasina ceeb muuna sheegin, laakiin inaad ka badiseen ood jamba la tuurteen ee ku sabaqatay dee weyna jirtaa, waana fudeydkeeda. Uunsiga joojiya, dadkan usoo fasaxa, ilaa Xamdi dad taageersan ayaa meesha jooga. Haa, uunsiga naga daaya, cadaaladiina abiyo wasila saako dhamaad uunsanaysaane. Qolka cadaaladiisi kusoo celi, inta Xamdi taageersanna soo qabo. Xamdina de waxay ku faanto markay Cidagalo ku faanaysaa, wiiweynay ka dhalatay may ku faanto? Xasan Sheekh ba adeerkeeda may ku faanto? Ma cida u faantay weyday? Maxay Cidagalo ku falay walaal? Runtaa la isku sheego, Xasan Sheikha adeerkeeda oo Soomaaliba dhalfeeya, laandheeranimo way u dhimanaysaa Xamdi hadday qabiil tagto. Qabiil uma baahna. Haa, taas waa inaa ogaataan. Marka cid libin kala raadiya ood Xamdi aad ku xagxagataan.
Jiirkayga adaa iska ma ahayn Hawiye iyo Dir may ahayn sheekadu, waxay ahayd laba jifo, ma Dhibaan iyo waxay ahayn iyo Muuse Dhiri ahayn. Ku tarsa tirada qaali waa falanqeeya ha xanaaqi jiirka.
Waxaad ka dhigteen naag intay lib weyda lib isaa ka doonatay, libta isaa ka doonanaysa maawiye ka doonato. Ani taasaan diida dee walaal. Xamdi naag lib ay reer u doonato ay weyday maaha, haddayba reer shisheeya oo ka shisheeya ma dhibaan ay doonanayso.
Dee laakiin way dhacday Safiya Taasi walaal way dhacday.
Dhamaysatee daaya bal, ha dhamaysatee, ha dhamaysatee daaya bal.
Caadiya dee, sug, waan u sheegay Safiya. Horta taasi way dhacday walaal, waanay dhacday oo way dhacday oo way dhacday oo way dhacday, 10 jeer bay dhacday oo
Dee waana dhicine adinkaa mooday.
Cadaalad ka shaqeeya, la isku jawaabin, yaa la isku jawaabin.
Wallaahi ma heesu.
Amal qolku waa falanqa walaalo. Yaa la isku
Haa, waa falanqa, laakiin hiidkeena gaadhay cadaalad baana Safiya.
Oo inta qaata soo dado 9 bilood qaaday, sababay.
Laakiin Safiya Cukaashay, Safiya Cukaashay, mid baan kuu sheegaya, shalay qol baan soo furanay.
Anaa sheegaya. Cadaaladda Safiya Cukaash laga waayo, wallaahi cirkaad waxaad rabtaan guul. Anaa iniin sheegaya, Xamdi TikTok ayadaa iskale, ciday ka qaylisiisaana ka qaylisa. Sideed naagoodaad meesha u saarantay. Xamdi yaa tiri, Xamdi yaa tiri, Xamdi waa libaaxa TikToka, ninkii ka ooyi lahaa iyo ninkii ka barooran lahaaba.
Idhegayso haata, waa gabadh walaasheena, idhegayso qaali.
Haddaba Safiya, idhegayso walaal.
Idhegayso, shalay qol daadinaysay dee anagu waan ku siiban weynay jambalkii shalay oo keliya aan dhigay hal saac markaan ku jiray way ku siibatay, way ku siibatay walaal, way ku siibatay waana
Idinku jambaladiina ku haysataan.
Naya xaarka jar marka, naya xaarka jar.
Cadaalad doon ama diid, sankaas idinkaga wada taliyay. Naagtii aan rabinay go to another room nayaa qolkayga intaad soo qabsatan ayaa cadaalad darro lama imitay. Qofka yidhaaha heblaaya waa sida, waa cadaalad darro. Cadaalad darrada la taga meelaha cadaaladeeda, because intay qolka soo qabato dadka ayay tidhaha cadaalad baynu sheegaynaa, ku soco aabaheed cay. Qofka yidhaaha walaal sidaa maahana, way tuurtaa. Haye, tii baan maanta samaynaya. Naagta tidhaaha sidaa maahana waan tuuraya, amarkaygaa jira. Waa inaa anigu taan, waayo waa ka wada baqaysaan dadkana. Waxay ku tidhaha amaal waa ka baqaysaan, waan idin leeyahay Xamdi baa ka baqaysaan. Waxaa tidhaa, waxay idinku tidhaahaa waa baqanaysaanoo amaal baa ka baqanaysaan. Way idin xirxiratay, way idin xirxiratay, isxoreeya. Halkee lagu isku gumaysan jiray ee dadka lagu gumaysan jiray? Halkee dad lagu gumaysan jiray horta ee la idhaha maxay heetay qofa la iska xoreeyo? This is TikTok adeer. Naag walibana iyadaa soo dejisatay bahalkeeda. Naag naag gumaysan kartaa iyo naag naag oo amarta taagleen kartaana ma jirto. Jawaabteediina is this maanta today tan hortaalla weeye. Ma fahantay walaal? Haddii aad rabtay inaad ammaanto Xamdi, qolku sidii hore ma ahan. Haddii aad rabtay inaad Xamdi faanisid, qolku sidii hore ma aha. TikToka qol intaad kasoo furto kasoo ammaan kana soo sheekee. Qolkan maanta waa cadaalad, waana amarkayga, waa cadaaladda Xamdi Kalgacal jeexday laftigeedaana cadaalada taasee cadaaladda Xamdi Kalgacal waxay taqaanaa naagta la dhaho cadaaladda. Waana cadaaladan iminka yadaan ka bartay aan ku socdaba, cadaaladan yadaan ka bartay aan ku socdo, waaba qaabkeedii.
Guntii iyo gabagabadii, cadaalad haddii aad rabto, qolkayga soo qabso. Soomaaliya cadaalad baa helaysaa. Haa.
Isku reer Burcana waa tihiin.
Isku haysa, laakiin cadaaladanu labadayduba naqaana. Cadaaladay ka hadasha, ana cadaaladdan ka hadla. Waatan cadaaladdu qaata oo liqo run.
Waxa weeyaan Adiguna in adeer wadadii waxaad ku socdaa xaq ahayd baad ku socotaa.
Ku soco. Xaq baan ku taaganay, sax.
Xaq baad ku taagan tahay.
Haa.
Waxa weeyaan naagtaas waa la taagay baan kuudhi.
Sax.
Waana gabadh habaar waalid bay qabtaa.
Sax.
Waxa weeyaan waxaanay la gabi dhaclaynayso ee marba meel la wareegaysa ee la fadhiisan laadahay, ummadda uga fadhiisan laadahay, ee ay dembigan ugu jirto, dembi kabaa'iradan ay galayso. Dee in adeer waa mid xagga ka socda gurigii. Habaar Ilaahay ow, habaar waalid baan kaa magan galay, yaa Rabbi. Nabal soo duceeya, ilow habaar waalidaana nagu dhicin, ilow habaar waalidaana nagu Kalsooni odaygu kuma qabo.
Sax.
Wuxuu arkayaa inay codkii midba meel geynayso. Naagta aabaheed codkiisii qaaday ee gidaarada geynaysa ee uu ku ballaminayo, uu leeyahay codkaygan waan ogahay inaad qaadayside, yaa gey meeshaad doontid.
Absolute.
Uu kalsoonida ka waayay, ma naagtaasaad weji ka rabaan?
Anaaba qaadaya buu odhanayaa, codadkan anaaba qaadayuu odhanayaa.
Intaanad qaadin.
Haa.
Allah, bismillaahi raxmaan raxiim, war bisinka.
Doona wuu og yahay inay qaado codadka.
Inay codadka qaadu og yahay. Waxa lay gacanta markay qaadqaadka barato gumudka dhaqdhaqaaqa.